Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan videogan ka hadlo oo shacab ka mid ah oo gobolka Banaadir ee cabashadan ay soo gudbiyeen, dowladdeena cabasho u gudbisanayaan. Waxay taagiyiin marka waddo oo jajabsan, waddo oo hortooda ah oo lacag badan oo loogu qaaday gobolka Banaadir lacag badan naga qaaday dhehen, oo Madaale uu koo ka yahay. Wax noola hagaajiyena ma lahan, lacag dhawalna waa nagala qaaday, wax noola qabtana ma lahan. Dhibaatadaasaa ka cabanayna ay dheheen oo madaxda oo sareysa ah u dirsanayna inay wax noogu qabtaan. Marka waxaa rabaa marka waddadaas inaa ila aragtiin iyo dadka cabashadooda inaa idin shido, idinkana wixii ra'yigiina iyo wixii fikradiina inaa ka dhiibatiin insha Allahu tacaala, idinkoona qofna caynaynin, qofna ku xadgudbeynin, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo insha Allahu tacaala. Videogaana asla daawano, wixii ra'yigiina aynan commentiga noogula soo wadaaga hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Markaa daawasho wacan insha Allah.
Yaa noo imaha? Yaa adi ma soo goyn kartaa jidka? Qof imaan karta ma jirto. Waxaan wax ka qabta hadduu nin muslim oo xalaal u yahay. 6 bilood ka hor waxaa laga qaaday lacag $800 ah oo waddada lagu dhisay, anaa laga qaaday in person. Wax lagu dhis iska daya, sidaan waddada ay taa waa jeedaa.
Reer Xamar Jajab lacagaa laga aruuriyey oo weliba dhabal ah, jidaa lidin dhisaa la yidhi, waxma looma dhisin.
Daacunkii aanu u dilaaca, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, isbitaalaan kula jirnaa qaarkooda.
Waxaan ka imaaday waa beri, shaqa ka imaaday, silacaan ku mara, baabuur ma marayso.
Annagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa lii mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa.
Halka aan taaganahay looma adkaysan karo urkeeda. Markii aad dhex istaagto ama aad hareer marayso, waxaa kugu soo dhacaya in halkaani ay tahay meel mar hore laga guuray, boosaneer ah, balse waa goob dad ay ku ganacsadaan, gawaari ay isticmaalaan, waana waddo halbowlo u ah madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waddadaani waxay martaa iridda hore ee aqalka looga taliya dalkeenna ee Villa Soomaaliya. Sidoo kalena degmooyin kala duwan ayaa waddadaani ay isku xirtaa. Shacabka halkaani ku ganacsada iyo sidoo kale shacabka degan degmooyinka waddadaani ay marto oo ah waddada Ceelgaabta ilaa iyo Buundooyinka ilaa iyo Xamarweyne, waxay ka cabanayaan dhibaato xoog leh oo waddadaani ka jirta, dhiiqada iyo biyaha iyo bulaacadaha isyaacaya, ayagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lacaga laga qaaday, taasi oo loogu sheegay in waddadaani lagu dhisayo, lacagahaasi oo ah kuwa aad u fara badan, balse aan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay ama waddadaani in la dhisay. Hore ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir u dhagax dhigay, balse ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah ama wax dhismo ah oo haatan ka muuqda.
Waxaana degannahay waddo aad iyo aad u wasaq badan oo u qurun badan. Muddo 8 bilood ka hor ah ayaa lacag nagala aruurshay, lacagtaasoo layidhi waddaa lagu dhisaya. Annagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa lii mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa, haddii kale dukaanka waa xiri. In badan ha naqatee lacagtii waa bixiyey, sidii stageka laga geeyahayo laysoo celay, laga geeyahay, laysoo celay, laga geeyahay, laysoo celay. Waddan waa saan. Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaadayo jidka ha ku dhiso. Hadduu shaydaan yahayna hanaga hor wareego, hanaga hor wareego. Dadka mas'uuliyadaha ka ah gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ugu sarraysa waa cid kastay qusayso waddadan. Waa maalin 6 bilood ka hor waxaa laga qaaday lacag $800 ah oo waddada lagu dhisay, anaa laga qaaday in person. Wax lagu dhis iska daya, sidaan waddada ay taa waa jeedaa. Hadduu nin muslim oo xalaala yahay oo Ilaahay ka baqaayo, yaa maalin walba sida nin muslima u hadlaa, waddadan wax ka qabto, haddii kale ummadda ha ka hor wareego. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwana matala annaga. Hadduu dhegaystayo ha dhegaysto, hadduu si kale uu nin keligiisa uu yahana hadda annaga uma baahnin, hanaga dul wareego. Taas aniga baarlamaanteeri miihi, baarlamaanka laga waxay matalaan annagoo dhan oo shacaba. Mas'uuliyaddaas ayagay u taallaa, waxay ku qabaayaan iyo waxay ku yeelayaan. Annagase lacagow naga qaaday, amarowna siiyey, lacagta hala baxsho ama dukaamada yaa la furin. Waa xirnay dukaamadii ilaa aan lacag ka soo aruurno. Lacagii waa u keena, saanay waddada u taallaa. Dukaankanaan leeyahay, gaadiidkanaan leeyahay. Ma shaq yaa noo imaha? Yaa adi ma soo goyn kartaa jidka? Qof imaan karta ma jirto. Waxaan wax ka qabta hadduu nin muslim oo xalaal u yahay, hawsha wax ka qabto.
Waddadan reer Xamar Jajab lacagaa laga aruuriyey oo weliba dhabal ah, jidaa lidin dhisaa la yidhi, waxma looma dhisin. Waddada Afisooni laga bilaabo ilaa Ceelgaab uunlay laga keeno, waddada say u xun tahay, wax fadhiya wasakh ah oo boosaneer ah, kaadi iyo xaar iyo ciid iyo biyo isku darsana. War ma aragtiin miya? Ma aragtiin miya waddada marka madaxda gudbayso, madaxtooye aad ka imaanaysaan?
Waddada aad ka gudbaysaan ma aragtin miya? Uma jeedin miya? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Mas'uuliyaddan waa laidin weydiinayaa Ilaahay hortiisa, Ilaahay maxkamaddiisa hor istaagaysaan. Waddadan dadka dadweynaha laga sameeyo. Ilaahay aan ka cabsanno, dhammaan Ilaahay aan ka cabsanno. Waddadan dadweynaha ha laga sameeyo. Lacag dhabalaa laga qaaday dadweynihii, weliba dadka saraha iskale lacag badanaa laga qaaday. Jidaa lidin dhisaa le, wax la dhisayna ma leh. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waddada dadweynaha ha laga sameeyo, min Afisyooni ka soo bilaaw ilaa Ceelgaab sarta uunlay laga imaado. Waddada ma arkin miya? Wax boosaneer iyo kaadi iyo xaar iyo ciid isku jiro oo yaallo, baabuurtii meel ay maraan waayeen.
Ma kula tahay maamulka gobolka in halkan waddo uu awoodi waayey inuu sameeyo?
Ma awoodi waayin, waa awoodaa, wax ka badanoo awoodaa, wax ka badanuu awoodaa, laakiin uma jeedo, ma arkaayo, uma muuqdaan waxan. War iska fiiriya waddada, fiiriya. Away madaxda, xildhibaanada, macal guddoomiyaha, kulli waa laga rabaa waddadan inay sameeyaan.
Waxaan rabnaa in meeshaa noola sameeyo waddada. Maroogeed dhibaa lagu qabaa. Hadda waxaan ka imaaday Waaberi, shaqa ka imaaday, silacaan ku maray, baabuur ma mareyso. Shaqadeeda inta waa xaggaan laga wareejinaa, lug ma geli kari. Marka waxaan ka codsanaynaa in laamiga naalaga suubiyo oo naalaga habeeyaan ka codsanaynaa, in waddada naalaga suubiyaan ka codsanaynaa. Wax dhismoo laga qabtay male, yaa ma og wix isku baaqda gadoomiyaha, laakiin in naalaga dhiso codsigaasaan wadanaa, anaalaga dhiso.
Waxaan ka mid ahay dadka degan Xamar Jajab. Waddadan aad ayay noo dhibtay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, inay noo dhisaan waddadan. Waana nalaga qaaday canshuur, waana nalaga qaaday lacag, lacagta lagu dhisi lahay waa nalaga qaaday. Ilaa hadda ma hayno wax maaragtay oo meelaa marni iyo gabaaradii meelay mari laayihiin, shacabkiina meelay maraan laayihiin. Sida roobabka markuu da'o oo kale, mar walba waa jajaban tahay waddadan, sida oo soo dhex marta buundooyinka Xamarweyne tagto oo waddadii madaxda iyo aadaysay ku toosan oo jidkii madaxweynaha oo madaxtooyada loo aadayay. Mar walba saan ayay tahay. Waxaan ka codsanaynaa mar walba in waxna looga qabto haddaa shacabna.
$500 nalaga qaadaa waddankaana saanoo u yaalaa. Dowladda waxaan ka baryaynaa, duqa magaalada waxaan ka baryaynaa inuu guddoomiyaha inuu wax noo qabto. Waddankaana saan waaye, maalin kasta canshuuraa nalaga qaadaa, ma fahmino. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa waddanka inuu noo hagaajiyo. $500 calaa guri oo laga qaadaa oo canshuura, ma fahmino. Laamigaa lagu dhisaa aana la yidhi, laamigina cid noo dhisoosan male. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa codsigeena hanoo tixgeliyo. Shacabaan nahay, shacabkiisaan nahay, inuu san maku noolaa karna waddankeena. Fiiri, daacuunkiyaa nagu dilaaca, ilmiyaa shuban biyood noogu dhacay, ilmiyaa shuban biyood noogu dhacay, isbitaalaan kula jirnaa qaarkooda.
Waddadan sanadaysaan u jaban tahay ilaa iyo Xamarweyne wax dhamma soo mara. Hadda say cidlo u tahay ujeedaa, mootooyinka way ka goosteen, baabuurayda way ka goosteen, wax maraa malaa, bani'aadinaa mara bis, mishbiyeerigaasay dadka ka maraan. Marka waxaa dhihi lahaa waddadan waxaa waaye ala fiiriya, ala dayactir waddadan, lanoo dhis. Dadka laga qaaday baa ka mid ah, ma fahantay? Guryaasha laga qaadaa ka mid ahay. Marka waxaa waaye ganacsatadana lacag way wada bixiyaan.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.